Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo diiradda saaraya fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Qaybtan saddexaad ee barnaamijkan Kasbo ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa ciwaanka ah "Laakiin dhammaystir waxa naftaada ka dhiman marka hore." Waxaa laga sheegay ninka loo yaqaano Confucius: "Ha ka murugoon barafka jaray iridda deriskaaga inta aadan iska fogeyn barafka iridaada jaray." Waagii aan dhallinyarada ahaa, ayuu yidhi qoraaga, waxaan ku dadaali jiray inaan dadka soo jiito si aan u raaligeliyo qabkayga iyo isla weynideyda. Maalin baan warqad u diray qoraa caan ah oo la odhan jiray Richard Harding David, waxaana ku idhi: "Waxaan diyaarinayaa maqaal aan kaga sheekaynayo qorayaasha caanka ah." Waxaan ka codsaday inuu iiga xog warramo habka uu wax u qoraayo. Waxaana jirtay in markaasi ka hor ka helay xaashi qoraa caan ahaa, waxaana ku khatimay ereygan. Ereygii aad baan ula dhacay. Wuxuu yidhi, ereygii aad baan ula dhacay, waxaana dareemay inuu aad u shuqloonaa oo uu ahaa nin heer sare ah, aniguse ma ahayn sidaasi. Markii ereygii aan jeclaystay ayaan ku khatimay xaashidii aan u diray Richard, anigoo isleh wuu la dhici doonaa sidaan ula dhacay. Marka Richard iskuma dhibin inuu ka jawaabo warqadaydii, laakiin waa ii soo celiyey isagoo ku daray ereygan: "Edebdaradaada wax ka daran ma jiro oo aan edebdaradaada ahayn." Waxaa hubaala inaan mutaystay canaantaasi, laakiin waxaan u dhurtay aadami. Sidaas darteed aad baan uga xumaaday uguna carooday xitaa markii aan maqlay geeridiisii 10 sano kadib. Anigoo ka xun inaan sheego, ma dareemin wax aan ka ahayn laxawgii ereygiisii ugu reebay. Waxaa habboon inaad la tacaamush waxaa habboon inaad xusuusataa marka aad dadka la tacaamulayso inaadan la dhaqmayn dad caqli ku shaqaysanaya ee waxaad la dhaqmaysaa dad dareen leh iyo qalbiyo ka buuxa qab, isla weynaan iyo hawo. Canaantu waa dhimbil dab ah oo hurinaysa kibirka dadka ama oogi karta dab lagu halaagsamo. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Thomas Hart oo u dhashay Ingiriiska, oo ahaa abwaan caan ahaa, kuna biiriyey suugaanta Ingiriiska wax badan oo aan la soo koobi karayn. Dhaliilku wuxuu ku xambaaray abwaankaasi inuu ka joogsado wax qoridda ebidkiiba. Sidoo kale gabyaagii Ingiriiska ahaa oo la odhan jiray Thomas Shelton, dhaliilku waxa uu gaarsiiyey inuu isdilo. Nin la odhan jiray Benjamin Franklin, markuu dhallinyarada ahaa wuxuu ku liitay soo dhoweynta iyo dhaqan wanaagga dadka. Markaas kadib wuxuu caan ku noqday dhaqan wanaagga ilaa looga doortay danjiraha Ameerika u fadhiya Faransa. Waxaana sidaa ugu wacnaa markii tijaabadu dhalaalisay ayuu ogaaday waxtar la'aanta canaanta, halkaasoo uu ku sheegay ereygiisii xigmadda ah oo ah: "Qofna xumaan ka sheegi maayo, waxaana ka sheegi qof kasta waxaan ka aqaano wanaaggiisa." Doqon kasta wuxuu ujeedin karaa dadka canaan, tuhumo iyo dhaliil. Marka intaan dadka canaanan lahayn, aan isku dayno inaan afgaranno oo u cudurdaarno gafafkooda. Sidaasi baa looga baxsan karaa canaanta, waxaana ka dhalanaya naxariis, dulqaad iyo iskaashi. Xusuuso hadalkii Dr. Johnson: "Ilaahay ma xisaabo qofna ilaa waqtigiisa ka dhammaado." Marka maxaan ugu degdegaynaa xisaabta dadka, aniga iyo adigu?
Haddana waxaan eegaynaa sirta weyn ee ku saabsan habka dadka loola dhaqmo. Ma jiro waxaan ka ahayn dariiqo keli ah oo ku xambaarta qofka inuu shaqo qabto, taasoo ah in qofka la jeclaysiiyo shaqada. Waxaad yeeli kartaa inaad qofka ku xambaarto inuu saacaddiisa kuu furo haddaad bastoolad dhafoorka ka saarto. Waxaad ku qasbi kartaa nin shaqaale ah inuu fuliyo amarkaaga ilaa aad ka tegayso. Waxaad awoodi kartaa inaad ilmahaaga ku qasabto inuu fuliyo waxa aad doonaysid haddaad ul la kor istaagto. Laakiin hababkaasi waa badownimo, kumana dhaqmo aadamiga ilbaxay. Habka toosan oo keli ah oo qofka shaqada jeclaysiin kara waa in la siiyaa wuxuu doonayo. Laakiin muxuu qofka rabaa? Wuxuu yidhi Freud, aqoon-yahankii cilmi nafsiga, ficilka dadka dhammaantii wuxuu ka dhashaa labo saldhig: awoodda jinsiga iyo doonista inuu noqdo qof magac leh. Sidoo kale waxa uu yidhi aqoon-yahan John Dewey, waxyaabaha dadka u hogaamiya shaqada waxaa u xeel dheer doonista inuu noqdo qof muuqda. Xusuusnow ereyga ah inuu noqdo qof muuqda, sababta oo ah wax badan baad ka arki doontaa kitaabkan. Waxaa ka soo baxay afti laga qaaday dadka qaangaarka ah in waxa dadku jecel yahay yihiin kuwa soo socda, isuguna xiga siday u kala ahmiyad badan yihiin: caafimaad, cunto, hurdo, xoolo, nolosha dhimashada kadib, ka oonbaxa jinsiga, mushaar munaasib u ah ilmihiisa, inuu noqdo qof magac leh. Waxyaabahaasi oo dhan si dhib yar baa lagu heli karaa, mid maahe, kaasi oo Freud ku magacaabay doonis magac, Deweyna ku magacaabay doonis muuqasho. Taasina waa doonis aadamanimo ah oo aan shaki ku jirin jiristeeda. Markaa qofkii awoodi kara inuu ka dherjiyo dadka uu la kulmayo doonistaas, wuxuu gacanta ku dhigi doonaa qalbiyadooda ilaa uu gaarsiiyo ninka dukaan lahaa inuu ka naxo geeridiisa. Doonista qof kasta uu doonayo inuu noqdo qof muuqda waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu kala sooco dadka iyo xoolaha. Haddaana iga hoo tusaalooyinkan. Aabbahay wuxuu ku dhaqan jiray beertiisa ku tiilay Missouri lo' iyo doofaarro, wuxuuna ka caado yeeshay inuu geeyo xoolihiisa carwooyinkii ay samayn jirtay dowladda hoose ee deegaanadaasi. Waxaanu ku guulaystay dhowr jeer oo bilada carwooyinku ku maamuusaan dadka ugu xoolo dhaqa wacan. Weli waan xusuusanahay siduu aabbahay u ururin jiray biladahaasi, isagoo ku taxaya xarig xiriir ah oo dheer. Haddii uu na soo booqdo qof marti ah, wuxuu keeni jiray aabbahay xariggii biladuhu ku taxnaayeen. Markaasuu dhinac qabo i dhihi jiray, isaguna dhinaca kale ayuu qaban jiray. Markaasuu u bandhigi jiray martida isagoo faraxsan oo ku faanaya. Marka biladahaasi uguma danaynayn xoolaha, laakiin wuxuu ugu daneeyey naftiisa. Maxaa yeelay waxay dherjinayaan doonistiisa inuu noqdo nin magac leh. Sida runta ahina, doonistaasi waa tii gaarsiisay karaani yar oo markaasi ka shaqeeya meel ganacsi oon aqoon dheer lahayn inuu barto kitaab qaanuun ah uu ka helay fuusto gudaheeda. Karaanigaasi wuxuu ahaa Abraham Lincoln. Doonistaasi waa tii ku hanuunisay Charles Dickens inuu allifo ruwaayadihiisii waaray. Waa tii ka dhigtay Rockefeller ninkii ugu xoolo badnaa dadka. Doonistaasi waa ta ku xambaarta maalqabeennada tuuladiina inuu ka dhiso guri weyn oo ka badan baahidiisa. Waa ta ku boorinaysa inuu qaato dharka ugu qurxoon, baabuurka ugu wanaagsan. Doonistaasi waa tan kuu horseedaysa inaad ka sheekayso caqliga wiilashaada iyo quruxda gabdhahaaga. Weliba waa ta gaarsiisa dhalinyaro badan inay ka leexdaan jidka toosan ay ku biiraan kooxaha burcadka ah. Bal qaybtan halkan ha inoo joogto, waxaan ku dhammaystiri doonaa qaybta kale ee xigta. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.